Dalada Sooma ayaa maanta Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan maalinta caalamiga ah ee helidda xogta. Sida warkani kusoo koobeysa wariyaheena Salma Xaaji Xuseen.
Dood cilmiyeed ku saabsan maalinta caalamiga ah ee helidda xogta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay doodan suxufiyiin kala duwan oo ka kala socda warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda. Sidoo kale doodan waxaa ka qayb galay bulshada rayidka iyo xubno kale ee ka kala socda ururada saxaafadda, kuwaas oo isla eegay muhiimadda maalintan ay u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Sooma Hilaal Sheekh oo ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadan ayaa sheegay in maalintan ay u tahay maalin weyn oo loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo sida ay suxufiyiinta ku heli karaan xogaha jira ee bulshada loo gudbinayo.
Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo doodda cilmi baarista Maalinta Caalamiga ah ee Xog Helidda ee sanad kasta la xuso 28-da Sebtembar. Ujeeddada ugu weyn waa in diiradda la saaraa muhiimadda ay leedahay Maalinta Caalamiga ah ee Xogta la Helaa. Laga soo bilaabo 2016-dii, Hay'adda Warbaahinta, Hay'adda Waxbarashada, Sayniska iyo Dhaqanka Qaramada Midoobay, UNESCO, waxay xustaa 28-da Maarso sanad kasta Maalinta Caalamiga ah ee Xogta. Dhanka kale, ururada bulshada iyo dowladaha caalamka waxay xusaan munaasabadda, iyadoo ay jirto in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay 28-da Sebtembar inay noqoto Maalinta Caalamiga ah ee Xogta xog la helo. Halku-dhigga sanadkan 2022-da waxaa loo qaatay helitaanka xogta, access to information.
Xoghayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin oo isagana ku sugnaa madashan ka socotay doodan ku saabsanayd maalinta caalamiga ah ee helidda xogta ayaa sheegay in suxufiyiinta culeysyo badan ay kala kulmaan sidii xog ay u heli lahaayeen dhinacyada dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Ilaa hadda, nasiib darro, sanadkii 2012 oo dastuurka federaalka ee hadda qabyada ah la ansixiyey bishii Agost, maanta oo 2022 la marayo, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadu waxay awoodi waayeen in ay meel mariyaan ama soo saaraan xeerkii ama sharcigii helista xogta jidayn lahaa ee difaaci lahaa, sida ku qoran qodobka 32 ee dastuurka ee dalka oo sheegaya inay tahay xeer gooni ah loo sameeyo helista xogta. Helista xogtu waxay muhiim u tahay in xogta ay dowladda hayso ee dadweynuhu u baahan yihiin ee muhiimka ah ay gaarto warbaahinta iyo saxafiyiinta, iyo in saxafiyiinta iyo warbaahintuba ay awoodaan in barnaamijyadooda iyo wararkooda, gaar ahaan arrimaha la xiriira danta dadweynaha, ay si wax ku ool ah u soo gudbiyaan, ay u soo bandhigaan.
Gudoomiyaha bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Shaatax ayaa sheegay inay muuqanayso xilligan culayska wariyaasha ka haysta helidda xogta, taas oo ah mid joogto ah oo aan ilaa iyo hadda waxba laga qaban.
Xog muhiimadda ay leedahayna way fara badan tahay. Xoguhu waxay isugu jiraan qaar qofka uu meesha uu ku nool yahay iyo meesha ay xaaladeeda sida ay tahay, sida uu la socon lahaa si u maareeyo noloshiisa, inay muhiim tahay xogtaas inuu helo. Xogaha kale waxay tahay xogaha maamulka dowliga ah ee la xiriira qaabka ay dowladda u maareynayso mas'uuliyaddii loo idmaday ee loo xilsaaray, haddii ahaan lahaayeen hay'adaha kala duwan. Faa'iidada marka ay leedahay waxa ay tahay qofka marka uu xogta labadaas xog uu helo, wuxuu yeelanayaa waxa la yidhaahdo ownership, macnaha mas'uuliyaddu qayb ka naqana. Wuxuu xil iska saaraa wixii markaas ama haddii ahaan lahayd xaaladda uu ku nool yahay uu ku hareereysan iyo haddii ahaan lahayd adeega dowladda ee dadka u fidinaysa, intaba mas'uuliyaddu iska saaraa.
Dhinacyadii ka qayb galay doodan ee ka kala socday qeybaha warbaahinta ayaa codkooda ku biiriyay caqabadaha jira iyo sida looga gudbi karo.
Meelaha hadda dalkeena ee aan xogteeda si sax loo heli karin Jubbaland ka mid ah. Miidiyaheedii dabcan ma wada shaqeeyaan, ama maamulka dhankiisa ha ahaado ama media. Tusaale yar haddii aan soo qaato, dhacdo ayaa waxaa ka dhacday Jubbaland. Markaasaa nin ka tirsan maamulkan la xiriiray inaan wax ka weydiiyaa rabo. Markaas wuxuu yidhi, inaad shabaab tahay iyo inaad wariye tahay san ku ogaanayaa, kuma siin karo wax xog ah ee iga tag.
In xog faylan ama xog dhammaystiran lan helna, dowladda dhinishii iyo mas'uuliyadda ansaariye, taasoo ah intii iyo walaadiya iyo habayti mise macluumaad kooban oo iyo markaasan ka talagalay intii la baahiye besa baahiyaasa oo ka saabsan ama walaagi iyo fadaayaan sidii iyo fadaayaan. Tan kale, wasaaradaha iyo hay'aadka dowladdana markaas iyo maybaa leeyihiin beejaj yar oo walaagi iyo walqabad joog bandhigaya meelo ka qaadadaas, xataa ciidanka howlgallada wala dhansaas. Tan lamaad, shacabka oo iyona nhayna shacab waciisho eedan sareeya oo fahansan muhiimadda media yeelata. Qodobka saddexaad, xaaladda amniga ee dalka ka jira iyana ida qayban karta. Tan afaraad, ma islaa xog yari jirta maadaama una state building ka jirna oo wadanka aan hayna wadan eedan horumarsan xorriyadda kadib dagaalo iyo dowlado oo markaas yani sidii la kafadaaya oo dowlado reed aan hayna.
Waxaad moodaa uun inaynaan marka koowaad innagu aynaan xisaabta ku darsanin duruufaha aan ku sugannahay, laakiin ilaa iyo xad isbedelada kala duwan ee hadda socda, xogta shalay say ahayd maanta ma aha, maanta say tahayna berri ma noqonayso. Sida adduunyada ay isu beddesho, wax walbana isu beddelayaa. As a media waa saddex qaybood. Horta kow, miidiyaha laftiisu inkastoo hadda aad moodo inuu xadhkaha goostay oo sidii la rabay uusan ahayn, oo qaybo badan oo miidiyihii magaciisa wata laakiin aan faafreeb iyo xogtooda aan lagu kalsoonaan karin, isteeshino register ahoo dowladdu u diiwaan gashan wixii ay hadlayaan loo raacan karo aysan ahayn, oo weliba laga yaabo inay ka saameyn badan yihiin ayaa suuq ku jiro. Taasaa keentay marka in xogta lafteeda laga qarsado.
Salma Xaaji, Somali Cable TV, Muqdisho.